Lakimaan walaal, waan dhowahay, waana ku mahadsan tahay sida sharafta leh aada iigu soo casuumtay barnaamijka. Wadankana waxa weeye waa wadankeenii, waa ku dhownahay insha Allah. Waxaan rajeyneynaa in fursado badan oo wax ka qabada aan ka bedelno.
Waayahay Shukri, qurba joogta Puntland ee dalka kusoo laabatay ayaa kamid tahay, hirgeliyeyna goobo xirfado kala duwan, dabcan dhalinyaraduna ay ka baran karaan, oo ay kamid tahay goob timajaro aad ka hirgelisay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxaana lagu tiriyaa gabadha ugu horreysay oo dabcan Puntland ka hirgelisay goobahaas timajaraha ah. Bal waxa kugu dhaliyey inaad furto goobtaasi, iyadoo dadka inta badan ama dhalinyaradu shaqooyinkaasi oo kale ay ka faanaan, bal ka warbixi.
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Waxaan ka furnay bishii sagaalaad 7deedii timajaraha. Waa timajaro casriya oo aan weli laga hirgelinin deegaanada Puntland, Boosaaso keliya uma oran karo. Wuxuu leeyahay fursado aada u fiican oo dee dadkii ay ku soo dhawaanayaan, oo waa meel casriga qurux badan. Waxay leedahay sidii wadamada horumaro westernka, xamaamul maqribigii, masaajkii, timajarihii. Weliba walaal Lakimaano, waxaa kaaga sii shaqeynayo oo shaqada kuu qabanayo, si hufnaan kugu qabanayo, wiilal Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo shaqadii u leh khibrad iyo soo dhaweyn fiican.
Waayahay Shukri, dabcan qof walba waxbaa ku dhaliya in dalkii uu yimaado oo uu ka hirgeliyo goobo casri ah oo bulshada loogu shaqeeyo. Timajarayaashana waxaan ogsoonahay inta badan dadku, siiba Soomaalida dhalinyaradeeda oo shaqo la-aan baahsan ay hayso, wax bartay dalkii ka tahriibaya. Inkastoo la dhihi karin shaqo la-aan baa jirta, haddana ayagii ay ka faanayaan. Dhalinyarada jaamacado ka baxay baa jira, kuwa aan ka bixin baa jira, balse dalkii ka tegaya. Maxaa kugu dhaliyay adii las dhihi karaa arrintan?
Walaal, waxaa igu dhaliyay horta anigu professional uma ahayno ganacsato, waxaan ahaa business kala bartay, laakiin waxaa igu dhaliyay baahida markaan fiiriyey loo qabo nadaafadda dhanka timajaraha. Dhalinyaradeenii waxa weeye iyagii oo shaqo la-aan ah ayaa waxay la dalbanayaa Etoobiyaan. Waxaa dhici karta inuusan xaggii nadaafadii ku fiicnayn, xaggii diinta aan ahayn dad islaama oo ay yihiin gaalo ah, xaggii ma garanaysaa afkii ah oo afkii Soomaaliga ayan ku hadleen oo ay afkoodii number one ay ka dhigayaan. Wiilasheeni Soomaalida ahaa oo yaryarka ahaa oo waxaaba laga yaabaa hooyadood inay kusoo korisay nolol adag, jaamacadda uga saartay, shaqadiina garab bay noqotay. Waxaa weeye professional qofku isagoo aan u ahayn shaqada noocan oo timajaraha ah ma geli karo. Hadda aniga waxaan rabaa inaan furo iskuul laga barto hair dressingka ama sida timaha loo jaro, makeupka loo mariyo, oo free ah. Wiilashii dhalinyaradii waa inaynu ku boorinaa inay shaqadii gacanta qaban karaan. Jaamacadahana waxaan ka codsanaynaa inay ku daraan facultyada ah hair dressingka, timajaridda, inay ku daraan shaqada ah, ma garanaysaa, korontada oo dabkii ah oo gacantii, farsamadii gacantii. Wiilasheenii iyagoo shaqa la-aana baa Itoobiyaan waxaa laga keenayaa Etoobiya, ma fahmaysaa? Inamadii Soomaalidana waa joogaan, ma yaqaanin. Anuu 100 qof oo aan la sheekaystay, mid kasta wuxuu ku leeyahay Itoobiyaanka haddaan iska dayn lahayn wiilasheena aan bari lahayn. Waa sax. Maanta anu wadan kale haddaan tago shaqo laygama siinayo, ma fahanta Lakimaanow? Qofka wadankiisa joogaa lagaa horumarinayaa. Adigoo experience ah oo degree wata waxaa lagu leeyahay ma noogu shaqaynaysaa sanad iyo bar ama 2 sano si free ah? Micnihii waxa weeye waa adigiibaa waxbarashadaadii iyo dadnimadaadii iyo micnihii waxa ahayd la wiiqayaa. Marka anigu waxaan hadda aan soo jeedinayaa in wiilasha yaryarka ah lagu dhiiriyo inay bartaan shaqadan timajaridda. Wadamada qurbahan ka nimid waxa weeye wax haybsooca ma jiro, wax midabtakoora ma jiro. Dad kasta.
Waa shaqo wey. Maanta markaad gacanta haddaa digrii aa haysato, shaqadii aa ku weydid waxaad soo baratay, tan gacantaada farsamada ah haddaa haysato waad ku helaysaa, walaal.
Waayahay, dabcan arrintan Puntland oo keliya aada uga jirta marka la yidhaahdo qaabka timajarayaasha oo Itoobiyaanku aad bay ugu badan yihiin dhinaca Puntland. Somaliland iyaga markii aad tagto goobaha timaha lagu jaro, dhalinyaro u dhashay Somaliland ayaa jooga. Maxaa isbedelaa la isdhihi karaa ama maamulkooda gacan weyn ka geystay sidii dhalinyarada keliya ay u shaqaysan lahaayeen, ma maamulkeena Puntland baa ka gaabiyey? Maxaa la isdhihi karaa?
Walaal, horta Puntland iyo Somaliland labaduba way ku badan yihiin. Anaga koonfur baan tagay, magaalada Muqdisho, shaksi bini aadan oo Soomaali aan ahayn kama shaqeynayo timajare, waana ku ammaanayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan u sheegaynaa oo aan ka codsanaynaa inay ku dhiirigeliyaan wiilasha yaryar oo dalka u dhashay. Macaa gabdhaha waa in la baraa koofeerkii, waa in la baraa sidii makeupka loo mariyo. Ma fahmaysaa? Isagii wixii haddaad taqaanid, hadhow adigiina micnihii waadna ku shaqaysan kartaa, waadna ka shaqaysan kartaa. Puntland iyo Somaliland labadaba Etoobiyaan baa qabsaday. Waa xilligaan maaha, waa in la joojiyaa, waa in wiilasheena yaryarka ahaa shaqada farsamada gacanta la baraa. Eebsooca ma aha, waxa waa wax jaahilnimo ah. Ma fahmaysaa? Aniga 100 qofood baa isoo wacday oo idhahaysa, waxaa annaga dhaqan uma lahayne, maxaa dhaqan ah? Wixii dadku waa isku mid la timaado.
Waayo, adoo hadda qurbaad ka timid hadda adigu, markii aad qurbaha tagtay goobaha timaha lagu jiro internationalka ah, dad wada cadaana haysta sida ila tahay, maxaa kaaga baxay marka?
Wallaahi dadka qurbaha wadamadeena markii la yimaada waxaa iska soo xirinayaa suugad iyo taaye. Qof walba cleaner waxa la yidhaahdaa, anigaa kula hadlay kasoo shaqeeya nadaafadda waxa weeye. Marka walaal, shaqadu maaha.
Wallaahi waxay ku qaadan kartaa wax fiican arrin dhalinyarada in la dhiirigeliyo. Adiga ka kow dhigayo, adiga ka kow dhigayo, qof walba oo ay bini aadan oo Soomaaliya oo ay qusayso in maanta dhalinteeni laga joojiyo tahriibta iyo dhibka iyo rafaadka iyo dhimashada, inaynu ku joojino, aan wax u qabano, aan dhahno dee wadankeeni baa fiicane ka shaqaysta. Waa mas-uuliyad annagoo dhanna wada saaran, walaal.
Waayahay, dhalinyarada fariinta aad la wadaagayso oo aad u dirayso?
Halo.
Ha, ugu dambeyn Shukri, dhalinyarada ku dhegeysanaysa dal iyo dibad fariinta aad la wadaagayso maxay tahay oo aad u dirayso?
Dhalinyarada dal iyo dibad fariinta aan la wadaagaya waxay tahay in ay ku dhiiradaan in la shaqaysto oo waxbarashadiina laga marka la dhameysto shaqadii waxbarashada qualifyga oo aad kasoo qaadatay digriga, haddaad shaqo ku weydo, midan farsamada gacanta ah aad ku shaqaysato. Dhalinyarada waan dhiirigelinaynaa, iskuulaan u fureynaa laga barto hairdressinga, sida timaha loo jiro iyo makeupka loo mariyo. Waana garab istaagaynaa insha Allah si aan u joojino Itoobiyaankan wadanka xooga ugu soo galayo dhaliinteenii shaqada kaga hormarayo.